Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Beledweyne ayaa looga hadlayay dagaalada ka jira deegaanada ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago kilinka shanaad ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay in dagaalada ka soconaya deegaanada Deefow, Kabxanley ay ku jirto gacan saddexaad, iyagoo ku eedeeyay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Inta mas-uuliyiina oo ama Etoobiya leh ama Soomaaliya leh ama wax garanaysa Geeska Afrikada Bari joogta, waxaan u sheegaynaa inuu ciidamada New Police oo Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaamiyo oo dowlad deegaanka Etoobiya kililka shanaad inay dulum aan geed loogu gaban ay Hiiraan iyo Galgaduud ay ku hayaan. Waxaan adduunka u sheegaynaa inaanan ka indhaqarsan doonin. Waxaan adduunka u sheegaynaa Cabdi Maxamuud Cumar haddii uu shaar dowladeed gashanayo ama nidaam iyo ideolojiyad dawliga ku shaqaynayay inuu ka baxay ou nidaam qabiil qaatay.
Dhibaatada ka taagan Hiiraan iyo Galgaduud inta ka dhexaysa, dhibaatada ka taagan oo ay nagu qabteen nimanka shaarka dowladda Etoobiya wato ee Maxamuud Cumar horsaadka u yahay ee loo yaqaan New Booliska ayaan maanta isugu soo baxnay. Adduun weynaha waxaan u sheegaynaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Africa, ururka AAU-da, Jaamacadda Carabta, waxaan u sheegaynaa Cabdi Iley aarsi qabiil inuu ku socdo. Cabdi Iley waxau ku socdaa aarsi qabiil. Adduunku ha arko.
Maanta waxaan isugu soo baxnaa, haddii aan nahay haweenka gobolka Hiiraan, dhibaatada haysa dadkeenna maatida ah oo xoolaaleyda ah iyo beeralayda, xadgudubka ay ku soo sameeyeen ciidamada Itoobiya oo New Booliska magacooda la yidhaah. Aad waxaan uga xunnahay inay carruuro dileen, aad waxaan uga xunnahay inay xoolo dhaceen, aad waxaan uga xunnahay inay ay haween ay kufsadeen. Aad iyo aad damiirkeennuna ma ongolo waxyaalahaas inaan aragno oon ka aamusno. Waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya inay naga qabato ninka la yidhaha Cabdi Cumar. Annagana haddii aan nahay shacabka reer Hiiraan, uma dul qaadan doono arrimahaas haddii aan wax laga qaban.
Ninka la yidhaahda Cabdi Iley oo dad maate ah oo xoolaaley ah oo maxay ahaytayna duurjoog ah ha suuqay oo dadkeenni laayay. Waxaan maxay ahaytayna aan dowladda sharafta leh oo Soomaaliya aan codsi ugu nahay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud inuu naga qabto ninkaas Cabdi Iley la leeyahay. Dowladda ma istaahilo, wuxuu maxay ahaytayna qiimaha uu leeyahayna ma laha. Inuu naga qabto oo raggeena dowladda ah oo maxaabiista ah haayo ou noo fasaxoon iska celin annaga iyo Etoobiya. Waa ninka la yidhaahdo Cabdiley, annaga waa isnaqaanaa, ogaadeen saan u galnaa, iyaga waa ogyihiin. Cabdiley maba dhegaysan karo. Xasan Sheekh Maxamuud ha noo fasaxo ciidamadan, ha noo fasaxo, waan iska celinaynaa.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne waxay ka hadlayaan dagaalada ka socda deegaanada ku yaala xadka dalka Itoobiya oo la wadaago gobolka Hiiraan.
Shirkaas oo ku saabsanaa dhibaatada ka dhacaysa meelahan maaragtay deegaanka xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ay dhibaato waaweyn oo sanado badan socotay soo socotay. Waxaynu ogsoonnahay annaga in gogol nabadeed la dhigay ay socoto muddo ka badan bil, oo la yidhi maaragtay nabad baynu qaadanay. Dadka reer Hiiraan khabaa'ilada intooda badan waxaa la iska saaray guddi labalaba ah inay nabaddaas maaragtay ay booriyaan oo ay dhaqan geliyaan. Annagoo nabaddii ku maqan ayaa waxaa lasoo weeraray Gurcadda, waxaa lagu dilay dad. Waxaana soo weeraraneen waxa waaye wax kale ma aha, waa ciidan New Police. New Boliceka waxay ka tirsan ciidanka maaragtay kelinka shanaad ama dowlad deegaaneedka Soomaaliyeed ee laga xukumo Jigjiga. Waxaan ogsoonahay in ciidamada Etoobiya ay kamid yihiin ciidamada AMISOM. Waxaa halkan jooga Sector 4 oo ka kooban ciidamada Jabuuti iyo ciidamada Etoobiya oo ilaa Maxaas ilaa iyo Buuloburte ilaa Jalalaq jira. Waxaynu rabnaa nidaam dowladnimo, waxaynu rabnaa nidaam derisnimo, waxaan rabnaa inaan dhowrno qawaaniinta u dhigan dalalka caalamiga iyo dunida inteeda badan.
Runtii maanta waxaan isugu imaanay dhibaatada ka dhacday xuduudka u dhexeeya degmada Feerfeer iyo degmada Beledweyne, taas ay kusoo xadgudbeen ilaa 18 kilomitir kilinka shanaad ciidamada New Police. New Police waa ciidan federaalka oo ka tirsan oo mataqaanaa kilinka shanaad. Mas-uuliyiinta kilinka shanaad siiba mudane Cabdi Cumar waxaan ugu baaqaynaa, isheeg, waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidankiisa dib ula laabto.
Dowladda Itoobiyana waxaan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa weli inay arrintaas soo farageliso. Haddii soo faragelinna, in xuduudda la isla galaa ha ogaato. Waxaan ugu baaqaynaa, isheeg, waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidankiisa dib ula laabto.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, Beledweyne.